Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Togwajaale, gaar ahaan agagaarka suuqa sariimada magaaladaasi, ayaa ka hadlay dhul uu leeyahay mulkiyadiisa ganacsade Axmed Xasan Seed, oo iyadoo wakhtigani uu ka socdo dhisme ay kaga marmeen dad aan u haysan sharciga ama mulkiyadda dhulkaasi. Balse bulshada magaaladani Togwajaale, gaar ahaan jaararka u dhowaa dhulkani muranku ka taagan yahay, ayaa ka markhaati kacay in dhulkaasi uu mulkiyadiisa leeyahay ganacsade Axmed Xasan Seed. Bulshadani oo ka dhiidhiyay arrintaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore sayladii xoolahaya, marka xiga aqalkaa iyo aqalkaa iyo kaa sigaarka lagu rogo aadamay maqli gebi intaa wada seesan isla maalin ba. Waxaa le aqalkaa Axmed Xasan baa leh, Wajaalana waa ku dhashay, dhis baan ku leh. Intaa wax soo baxa oo waa ku haysanaa le ilaa seeskii ilaa dhiska maanu arag.
Halkan waxaan ka sheegayaa oon xukuumadda Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba u sheegayaa, anigoo ah ninka ag jaarka la ah Axmed Xasan Caare, muddadaa la siinayeyna goobjoog u ahaa, waxaana lagula bixiyey isaga uun maahina 10 guri oo magaalada dantii guud ka mid ahaa ayaa laga ay ka mid ahay tani. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Yare, waxaa ka mid ahaa Cumar Dheere, waxaa ka mid ahaa Farxaan Maxamed, Cabshir Xoodiye, Xaaji Abiib. Markaa Axmed Xasan Caare, waar waxaa kuwaa ka ifi waayey maanta seeskii Axmed Xasan Caare 13 sanno uu dhisnaa, sharcigiisiina kaa yahay, maanta loo keenay in la yidhaahdo annagaa le, annagaa lana siiyey. Halkuu ku maqnaa ninka la siiyey? Halkuu joogay? Muna magaalada degganayn? Waar bulshadu dawladdu waxaa ka qabato ummaddu halkaasay 13 sano degganayd. Wixii xaygaa waxa maanta 10-kaa ka uri waaye kan ka uray ma garanayna annagu, mid aan u habranaynana maaha. Sharcigii buu haystaa, 13 sanno ayuu deggan yahay halkaa.
Dad buu siiyey masaakiina, uu yidhi ku ganacsada, oo ku ganacsanayey kamuu qaadan karo. Dharaartuu xaadhaya ninka imanka qabsayna wuu joogay, oo wuxuu joogay maxay tahay maqaaxida ku xigta ee laga xaadhay meesha. Kabacdi markii meeshii muu qabsan, markii seeskii muu qabsan, xaadhitii muu qabsan, markii baakii la waday, la waday, waday, gelina la gaarsiiyey ayuu hunguri galay. Markaa ninku meesha ma doonay, hunguri baa galay. Laaluush buuna doonayaa, mana leh, shaqana kuma leh, Ilaahayna ma siin, ummadna ma siin. Ina Xasan Axmed Xasan Caaraale ay annagaa markhaati ka ah.
Sayladaa ummadaba la siiyey 10-kaa guri ayuu la xeer yahay. Wax ka hadla lama arag, wax doondoonaya lama arag, wax annagaana lama arag. Waxa weeyaan markii la buuxiyey ee liitarka la joojiyey ayuu soo baxay dad. Dadkaas meel ay ka yimaadeen ma garanayno, waana hunguri baanu u malaynaynaa kolkana.
Waxa weeye waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Togwajaale.